Munaasabadan oo habeenkii xalay ka qabsoontay hoteelka Golis ee magaalada Burco ayaa ujeedkeedu daaranaa xuska sanad guuradii 38aad ee kasoo wareegtay maalintii dhallinyaradii kasoo jeeday Somaliland ay kasoo horjeesteen xukunkii dowladii Maxamed Siyaad Barre. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada, mas-uuliyiin xil hore uga soo qabtay gobolka, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isagoona ka waramay halgankii adkaa ee maalintani loo soo maray, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Halkan caawa waxaynu isugu nimi 20kii Februari, maalintii sheeganayd ee ragga dhallinyarada ah ee mutacalimka ah ee aqoon-yahanka ah ay garteen sidan lagu jiraa inaanay sax ahayn. Taliskii milatariga ahaa ee cadowga ahaa ay garteen inay yidhaahdaan sidan aad waddaa sax maaha. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan leeyahay dhallinyaroy, dalka raggii u soo dhintay da'daa maanta aad tihiin buuha, halkaa maanta raggii soo gaadhsiiyey da'diinnaasuha. Idinka waxaa laydinka doonayaa horumarkii waddankan inaad ka fekertaan baa laydinka doonaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Burco, xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada, xoogyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer, waxaanay ka warameen ahmiyadda ay maalintani leedahay.
Maalintaa iyo sanadkaasi waxay ahayd sanad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn, bishan oo kale inaynu xusno.
Intaa aynu xusayno maanta waxaa laga joogaa 38 sannadood baa laga joogaa. Waa maalin taariikhdeedu caynkaata horta u ballaadhan tahay.
Ama dhagaxtuurkaa waxaa aasaasay urur aqoon-yahana ahaa oo u adkaysan waayey dadkoodii maalintaa noolaa taliskii ciddii gacanta ku haysay qaabkii ay ula dhaqantay, dabadeetana ka dhiidhiyey. Wax u xidhmay iyo wax yaacay iyo wax markaa ururkii hubaysnaa ee qarankan xoreeye ee SNM lo odhan jiray ku biiray bay noqdeen.
Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa dhallinyartu midnimo Burco ayaan ugu baaqayaa.
Dhagaxtuurka Hargeysa ka bilaabmaya iyo bannaanbaxa ka bilaabmaya magaalada Hargeysa iyo ka Burco isku saacad buu bilowdaa, isku saacadna wuu dhammaadaa.
Miyayna ogolnay Farmaajo inuu Somaliland imaado? Soo madaxweynaha ma taageersani? Aad waa mahadsantii.
Sidoo kale intii munaasabadani socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay abwaano, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale odayaal wakhtigaasi goobjoog ahaa.
4ta habeennimo addimaadda hore yaa lala bixi jiray ragga, addimaadda horea lala bixi jiray oo lagu layn jiray. Maalin walba ama shan baana lagala bixi jiray ama lix.
Waa habeen taariikhi ah oo la xusayo dhallinyaradii UFO ee aynu odhan karno halkanay soo gaadhsiisay Somaliland.
Maalintii dhoweyd ee runtii laga hadlayay ninkan Farmaajo la yidhaahdo, runtii anigu waan la yaabsanaaba, dadkii kuwa waaweyn baaba shaki kaga jiray inuu ka soo degayo Burcee. Dhallinyarada wax shakiga kaga jiray may jirin.
Dadka miidiya ka hadlaa meel kasta ha joogee, dadka ha ka xishoodo. Dad caado haya daran baa ka hadla miidiyaha oo aan dilkii xusuusanayn oo aan qabsigii xusuusnayn.
Ilaahay mahadii baynu joognaa.
Idinkaa maanta mustaqbalkii u soo kacaya madaxweynenimada iyo maayarnimada iyo wax walba kuwii qabanaya idinka weeyaan.
Maxamed Siyaad Barre dad badan buu wax yeelay. Cid aanu colaadinaynaadoo necabnaadoo reer hebel la yidhahdaa ma jirto.
Waxaa ku jira bayd baan idinka soo qaadayaa: maxaan xeer kula dhigtaa xumaanta iyo sawdigaan wanaaggaba kala xadayn. Xeer beegti baa la yidhahdaa. Mid kale waxay tidhaahdaa oo ay isla inantaasi qaado oo heesii aan sameeye ka midii: ruuxii ku xiisaynayaa samaal lagu caawiyaayoo noloshu waa ila cuniye isii aan kula cabbi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Burco.